Maanta hal codsi inaa ii fulisaan meel kastoo dunida daafeeda aa kaga nooshihiin, dal iyo dibad. Waxaa idin dhahay, walaalayaal, qofkaas aa ujeedaan waa aniga hooyaday. Waxaan kala maqanaha aniga cimrigeyga intaan jiro. Waxay usoo baxday waxbarasho iyo waxaasa wadanka markii laga soo diray loo soo diray. Waxay ku nooshahay Canada. Waxaa maqalnay inay nooshahay, nabad qabto bas, laakiin reerkeedii laga jeediyo oo reer kale ay sheegatay, xitaa magaca aabaheed aysan sheeganin. Maxaan ku dhahay, maamadaas way nooshahay, way nabad qabtaa, reerkeedina way ka maqan tahay. In maxaan ku dhahay xiriirkeeda waxbana laguma haayo. Waa dareemi kartiin qof waalidkiisii maqan yahay. Ayadana waxay ka maqan tahay waalidiinteeda, ana waa waalidkeeda, way iga maqan tahay. Please and please, waxaa idinka codsanaa inaad clipkan ii share garaysaan si dunida daafaheeda looga arko, maamadaasna uu u gaaro, maxaan ku dhahay, u garwaaqsato inay reerkeeda ka dambeeyaan.
Wallaahi waxaan ka xumahay hooyaday ayadoo nool oo xayaato ku jirto in ay inkirto oona wada inkirto, oo macaa hooyadeed iyo aabaheed ay inkirto, oo qabiilkay ku jirto macaa ay inkirto. Qof caafimaad qabana ma ku dhaqmo waxaasoo kaleeto. Qof fiyow ma ku dhaqmayo waxaas bis. Laakiin waxaa idinka codsanaa, please and please, inaad clipkan ii share garaysaan mar labaad iyo mar saddexaad. Magaceedo saddexan hooyaday waxaa la dhahaa Xakiimo Abuukar Axmed Maxamuud. Way yaqaanaan inta yaqaano, intay isla soo koreen, intay wax isla soo barteen, intay isku deegaanka ahaayeen, intay isku xaafadda wada ahaayeen. Meeshay ku dhalatay jaan iyo ciribaa lahaaya. Waa naag Hawiye ah. Maxaan ku rahay, reer kale sheegatay. Dee qof caafimaad qaban reer kale ma sheegta, fiishay waxbaa jiro. Marka noo soo duceeya in maamadaas la helo. Barnaamijkeeda bilow iyo dhammaadna anaa idinka dabageynaya qaabka wax ku dhaceen, siday ahaayeen bis. Laakiin clipkan ii share gareeya ilaa iyo waxaan ku yidhi caalamka si looga daawado oo barnaamijkan looga dhiidhiyo. Qofna ma rabo waalidkiis inuu banaanka soo dhigo. Tanna ma ahan arrin family oo qaas ah iyo wax aan hooyaday qalad uga galayo ma ahan. Maamada hooyaday way naga maqan tahay. Cimrigan jiro inta aan la egahay ayay maqan tahay, ma fahanteen? Way baxday. Waxaan arkay kuwa commentiga soo dhahay, waxbarasho hadii loo diraada maxay ku dhashay? Yaa ku yiri dadka wax dhalay waxbarasho ma aadaan? Ilmaheeda ugu horreeya aha. Hooyaday anoo yar bay baxday oo bilooyin jira, wadanka iskaga tagtay. Waa la kaxiyey, waxbarashaa loo diray. Dee Kanaday ku nooshahay, reer baana sixraday. Ma fahmaysid maxaan ka hadlayo? Waa la sixraday, waa qof la jeediyey wey, way jeedsan tahay, qof la jeediyey weeye. Dee arrimaha hoos hoose oo soo socdan adinka ma ogaan kartin. Kaliya waxaan kugu soo bandhigay inaa u duceysaan inuu Ilaahay maskaxdeeda usoo celiyo oo dadkaas ku dhegan ay kasoo fuqaan. Qur-aamana intaas loo aqriyaa, haddaba qur-aamadiyaa soo iftiimiyey annaga inay naga dhimatay iyo waxaan qabnay in gebigeeda waa la la-ay. Marka dee walaalayaal, aan isku soo duceyno, naga daaya qiyaaliga. Maamadan hooyadeed iyo aabaheeda u baahan, anaa u baahan, walaalaheeda. Qofna ma rabo waalidkii.
Ma ahan inaa, maxaan ku dhahay, aan aniga hooyaday aan dhaleecinayo, maaha wax ka sheega. Inaa fahanta isku day. Markaa dhihid koo caasnimo jooji, laba hiblaa jooji, saddexdaa kasoo baro, inaan kuu jawaabo horta qalad ay weed, laakiin waa ku qasbana inaan, maxaan ku dhahay, adiga iyo kuwa adiga camal aan wax fahansiiyo. Maamada markaan dhahay way xanuunsan tahay, ma inaan ani hooyaday caayinayo. Way xanuunsan tahay leanna qof reerkiisi dhan dafiray. Ani cimrigan jiray maqan tahay ani hooyaday, markaasay reerkeeda dhanna dafirtay. Oo waxaan ku yiri arrimo dee adinka aan hadeertaan haddaa idin sheego waxba kasoo kordhinayn. Kaliya muhiimadda ani markaan saa kala share galay, share galay ku dhahay waa videoga inuu hooyaday gaaraan rabaa, ay aragto aniga inay hooyaday tahay, ee ogaato oo reer inuu ka dambeeyo, oo hooyo aabba leedahay, oo walaalo leedahay, oo inay cid ka dambeysa inay ogaato keliyaan rabaa, oo la gaarsiiyo Soomaali oo dhan ay share garayso. Ma fahanta? Qof hooyadiisoo qaawan share gareynayo ma jiro. Sawirada ujeedin Facebook aan kasoo qaaday oo ay leedahay oon soo helnay, aan kasoo qaaday sawiradeeda. Dee waana qof intaan ka badan waxba ma dhihi karo. Hooyaday Allaha soo hadeeyo, hooyaday reerkeeda Allah usoo jeediyo, hooyaday waxa haysana Allah. Ma ahan inaa, maxaan ku dhahay,
Qofna ma rabo waalidkiis inuu banaanka soo dhigo. Tanna ma ahan arrin family oo qaas ah iyo wax aan hooyaday qalad uga galayo ma ahan. Maamada hooyaday way naga maqan tahay. Cimrigan jiro inta aan la egahay ayay maqan tahay, ma fahanteen? Way baxday. Waxaan arkay kuwa commentiga soo dhahay, waxbarasho hadii loo diraada maxay ku dhashay? Yaa ku yiri dadka wax dhalay waxbarasho ma aadaan? Ilmaheeda ugu horreeya aha. Hooyaday anoo yar bay baxday oo bilooyin jira, wadanka iskaga tagtay. Waa la kaxiyey, waxbarashaa loo diray. Dee Kanaday ku nooshahay, reer baana sixraday. Ma fahmaysid maxaan ka hadlayo? Waa la sixraday, waa qof la jeediyey wey, way jeedsan tahay, qof la jeediyey weeye. Dee arrimaha hoos hoose oo soo socdan adinka ma ogaan kartin. Kaliya waxaan kugu soo bandhigay inaa u duceysaan inuu Ilaahay maskaxdeeda usoo celiyo oo dadkaas ku dhegan ay kasoo fuqaan. Qur-aamana intaas loo aqriyaa, haddaba qur-aamadiyaa soo iftiimiyey annaga inay naga dhimatay iyo waxaan qabnay in gebigeeda waa la la-ay. Marka dee walaalayaal, aan isku soo duceyno, naga daaya qiyaaliga. Maamadan hooyadeed iyo aabaheeda u baahan, anaa u baahan, walaalaheeda. Qofna ma rabo waalidkii.